Xogihii ugu badnaa ayaa bannaanka yimi kulankii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Suldaan Siciid iyo qorshihii dib loogu laabanayay magaalada Ceerigaabo iyo wafdigii hordhaca ahaa oo haatan magaalada Ceerigaabo u socod ah, toddobaadkan gudihiisana tegi doona halkaasi. Qorshahan ayaa haatan u muuqda mid gebi ahaanba lagu guulaystay, kaasi oo ah in beesha Warsangeli ay si nabada ugu noqoto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena saamiga siyaasadeed ee ay leeyihiin beelaha Warsangeli kor loo qaado. Qodobadaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa halkana warbaahinta Dhigaal. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koobaad aad soo booqato, hubi inuu channelku subscribe kuu yahay si aad halkan ugala hadasho xogaha ugu saameynta badan leh guud ahaan geyga Soomaalida iyo sidoo kale carre edaga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi bari ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland waxaa tegay Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo wafdi badan oo dhaqan ah, siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ka kicitimay magaalada Badhan ee xaruntaasi gobolka Sanaag labaad u ah, halkaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Suldaanku markii uu tegay magaalada Boosaaso waxa uu shir albaabadu la xidhan yihiin u qaatay hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ay ka wada hadleen laba xaaladood oo haatan u muuqda in si weyn labada dhinac ay u dareensan yihiin khatarteeda. Kow waa gogashii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay, iyo in laga hortago maamulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee magaalada Laascaanood ay ka yegleelayso in gebi ahaanba aanu haba yaraatee fooda soo gelin deegaanada gobolkaasi Sanaag Bari ee beesha Warsangeli, gaar ahaan magaalada qadiimiga ah ee istaraatiijigana ah ee Laasqoray. Qorshahaasi oo ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Puntland. Haddaba Suldaan Siciid markii xalay toole uu kulamadii ugu badnaa la qaatay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa ku helinayay siyaasiyiin badan oo kasoo yimi dhanka iyo Somaliland, sidoo kale madax dhaqameed Badhan ka soo raacay ayaa suldaanka ku helinayay kulankaasi. Kulankaasi laba qodob baa lagaga hadlay. Labada qodob ee lagaga hadlay ee ugu badan ee xogta aan helayna ay sheegaysaa waxa weeye in suldaanka iyo tiimkiisa ay codsadeen in kor loo qaado saamiga siyaasadeed ee beelaha Warsangeli iyo xulafadoodu ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, taasi oo Siciid Cabdilaahi Deni ka aqbalay in saamiga beeshaasi kor loo qaado, hadday tahay dhanka matalaada xildhibaanada, wasaaradaha iyo sidoo kale xogeyayaasha iyo isuduwayaashaba, taasi oo haatan u muuqato qorshe rasmi ah oo Siciid Cabdilaahi Deni ku qancinayo beesha Warsangeli iyo Suldaan Siciid. Sidoo kale waxaa laga arrinsaday sidii dadka beelahaasi Warsangeli ka soo jeeda ay si nabad ah ugu noqon lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobol Sanaag, halkaasi oo hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo ah hogaamiyaha Somaliland uu dhigay gogol dadka deegaankaasi ay leeyihiin oo uu u fidiyey, si gaarana ugu fidiyey, isagoo hore u sheegay inay muhiim tahay in dhammaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan ay kasoo qayb galaan. Shalay toole maruu ka hadlayay magaalada Burco waxa uu sheegay in uu weli gogoshii taallo, welibana ay dhinacyadii kala duwanaa soo jawaabeen oo dhowaan uu tegi doono isagoo Ceerigaabo, inkastoo hadda uu ku sugan yahay Burco, laakiin warbaahinta Dhigaal News ma xaqiijin karto in safarkan uu dhaafi karo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kaga baaqi doono nabadda iyo sidoo kale in beelaha Warsangeli ay dib ugu soo laabtaan gobolka Sanaag iyo xaruntiisa Ceerigaabo. Halkaasi gebi ahaanba waxaa lagu soo afjarayaa laguna bireyn doonaa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd in beesha Warsangeli qaybo ka mid ah ay kaxeeyaan maamulka laga dhisayo Laascaanood lana geeyo magaalada qadiimiga ah ee Laasqoray, halkaasi oo ahayd fikraddii dowladda Turkiga ee dabada ka riixaysay ee rabtay inay kula dagaalanto dekedaha waaweyn ee Imaaraadku maalgashaday ee kala ah Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Qorshahaasi ugu dambeyntii waa uu fashilmay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si wada jir ah u fashiliyey iyagoo kaashanaya Suldaan Siciid. Sidoo kale magaalada Laasqoray, Badhan, Dhahar, Yubbe waxaa laga qorayaa ciidankii ugu tirada badnaa ee Puntland ay leedahay, kuwaasi oo ka amar qaadanaya Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin dadka deegaanka ee beesha Warsangeli ah, taasi oo dabcan meesha ka saaraysa in gebi ahaanba reer Soolbari iyo beeshaasi Firdhiya oo madaxweynaha u yahay ay hangureeyaan inay tagaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba safarka Suldaan Siciid ee magaalada Boosaaso, xogaha dheeraadka ay warbaahinta Dhigaal helaysaa waxay sheegayaan hadduu ka soo laabto Boosaaso, Suldaan Siciid waxa uu imanayaa Badhan, Badhanna kadib Ceerigaabo kasii aadayaa, Ceerigaabona Hargeysuu kasii aadayaa, halkaasina waxa uu kaga sii arrisan doonaa sidii kulamadaasi looga dhigi lahaa kulamo wax dheef ah oo waxtar u ah oo gebi ahaanba qorshayaashii nabadda ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cire ay ka shaqeynayeen ay u guuleysan doonaan. Qorshahan waa mid wada jir ah oo ay uga shaqeeyeen Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba aad moodeyso in hadda ay quruus taagan yihiin dhinacyadii kala duwanaa ee gobolkaasi hunguru ka hayay ee magaalada Laascaanood ku shirayay. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada xaalkeedu waa uu adag yahay. Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa Ee deegaanadaasi Maakhir ka soo jeeday ee ku sugnaa Laaska ayaa gebi ahaanba quus ka taagan oo yaaban oo raba inuu dib u noqdo. Ergooyinkii ugu tirada badnaa ee beelahaasi Maxamuud Harti ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa ka dareeray, haddana ku noqday deegaanadoodii, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu masabka siyaasadeed ee dadka deegaanadaasi ay ku haystaan Puntland kor uga qaaday. Tusaale ahaan, wasiirada beelaha Dhulbahante ee gobolkaasi maamul goboleedka Soomaaliya xilka ka haya ayaa haatan warbaahinta lagu soo warinayaa in xilalkooda laga qaadi doono, maadaama afar wasiir oo ay haystaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda warfaafinta iyo wasaarado kale oo weliba ay ka mid tahay maalgashiga iyo sidoo kale wasaaradaha muhiimka ah. Taasi uu Deni sheegay in uu dheelitir iyo isla ekaysiin ku samayn doono, halkaasina uu ka dareerin doono xubnahaasi kasoo jeega deegaanka Khaatumo ee gobolka Sool, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqda in ay haatan wax saameyn ku dhex yeelan waayeen deegaanadoodii oo deegaanadoodii maamul kale laga dhisayo, taasi oo keentay inuu Deni ka cadhoodo islamarkaasina ku sifeeyo kuwa wax matarayaal ah oo aan saameyn siyaasadeed haba yaraatee lahayn, muhiimaduna ay tahay inay mansabyadaasi siyaasadeed banneeyaan, rag kale lagu daberi doono oo gobolka Sanaag ka soo jeeda oo warcad ah. Waxaa laga yaabaa in afarta wasiir ee eeda ah qaybo ka mid ah ay waayaan beeshaasi, laguna soo koobo laba wasiir oo keli ah, kuwaasna laga rabo inay shaqeeyaan oo ay dabcan keenaan xaalad ay kusii joogi karaan deegaanada. Sidoo kale tirada xildhibaanada ayaa dowladda Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkaasi ay kor u qaadayaan dhanka matalaada, si looga hortago dhammaan in dhinacyada kala duwan ee Laaska ku sugan ay u soo leexdaan dhankan iyo magaalada Baran ee gobolkaasi Sanaag. Somaliland dhankeeda iyo magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Ciro qorshaha ugu ballaaran ee gobolka Sanaag ka leeyahay waa in beesha Warsangeli ay si nabada ugu soo laabataa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ah qorshaha keli ah ee uu Cabdiraxmaan Ciro ku taamayo oo haatan u muuqda inuu gebi ahaanba ku dhow yahay fulintiisu dhammaad. Maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan barasaabka gobolkaasi Sanaag, ayaa beesha Warsangeli ku gorgortami doontaa. Taliyaha booliska ayay sidoo kale rabtaa inay qaadato si ay matalaada iyo sidoo kale kalsooni u hesho inay gobolka kusoo laabtaan. Guud ahaan cid wax ka weydiinaysa gobolka iyo sidoo kale inay kusoo laabtaan iyo inay ka maqnaadaan iyo cid dagaalka ku wehelin doontaa ma jirto. Beelaha degan koonfurta gobolkaasi Sanaag oo dabcan ah deegaanka Fiqifuliye, Awrboogeys ilaa Laascaanood laga soo gaarayo, kuwaasi oo iyagu marsii horreysay keligood go'aan qaatay ah inay magaalada ka ridaan dagaal, heshiiskii afar beeloodkana ay jebiyaan, taasi oo kaliftay in ay beelaha Harti ku kala qaybsamaan dhankaas iyo deegaanada Puntland looga arko dad aan nabad rabin. Hogaamiye Deni isagu horu u sheegay in magaalada Ceerigaabo waxa ugu weyn ee uu ka rabaa ay tahay nabad iyo in dadka deegaanadaas nabad ku wada noolaadaan, nabaduna ay tahay shayga ugu wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuu la qaatay. Kulamo badan ayaa dhex maray xubno sare oo la taliyaal u ah Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro magaalada Hargeysa ku maray. Sidoo kale maxaabiistii ugu ballaadhnaa ayaa la sii daayey. Wararka ayaa intaasi xataa ku daraya in doorashada 2026 ee dowladda federaalka Soomaaliya laga yahay isku qorshe la rabo in musharax danta Somaliland iyo danta Puntland hal meel iskugu keeni kara la wada dhiso, kaasi oo loo badinayo inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan isagu si cad u sheegay inaanu ogolayn maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo ka talin doona deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Xaaladdu waxa ay maraysaa halkii ugu adkayd. Daawade, haddii aad gabagabadii muuqaalka nala soo gaadhay, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbee muuqaalku siduu meel fog u gaadho.